Waxaa maanta xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee Somali Football Federation lagu qabtay qorituurka kulamada koowaad ee horyaalada heerka koowaad ee Somali Premier League iyo heerka labaad ee Division 1-ka. Munaasabada qorituurka oo ahayd laba weji, waxaa qeybta koowaad la sameeyey horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League oo sanadkan ah mid xiiso leh, iyadoo ay dib usoo laabatay kooxda Jenyo. Sidoo kale waxaa soo dalacday kooxda Geeska Afrika, iyadoo kooxda horyaalka difaacanaysa ee Muqdisho City Club ay kulanka u adag toddobaadka koowaad la ciyaari doonto kooxda jaalayaasha Elman. Ugu horeyn waxaa hadaljeedin kooban qaatay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, isagoo sheegay in sanadkan ay wax badan ka bedeleen qaabkii loo ciyaari jiray horyaalka iyo waqtiyadii la ciyaari jiray, islamarkaana waxa uu sheegay in xiriirku haysto garoomo badan oo lagu ciyaari karo, taas oo noqonaysa fursad muhiim ah.
Sida caadiga ah, hawsha maanta u joogna ma ahan hawl cusub, waa hawl xiriirsan kubadda cagta sanad kastaba laga rabo asaga iyo kooxihiisa, waana waxa ay ku dhisan yihiin kooxuhu oo memberka ay xiriirka ugu yihiin qaybta ugu weyneed oo ah tartanka horyaalka dalka, taasoo waajib ku ah kubadda cagta kooxaha iyo xiriirka kubadda cagta guddigiisa fulinta intaba. Sanadkan marka maxaa cusub, maxaa isbedelaya sanadkan? Sanadkan haddii ilaa yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno waxyaabo aan isleeyahay kooxuhu inay sii ogaadaan ayaa habboon. Sanadkan kow waxaan wax ka bedeli doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, waktigii ama maalmihii la ciyaaraya. Saa la socotaan, waxaa la ciyaari jiray asbuucii 5 maalmood. Mar haddaan helnay garoon saddexaad oo maanta uu gacanta ku haya xiriirka kubadda cagta, saddex garoonaan gacanta ku haynaa. Waa garoonkii garoomada ugu weynaa da ahaan ee garoonkii Engineer Yariisow. Waxaan gacanta ku haynaa garoonkii jaamacadaha oo xiriirka kubadda cagta uu maalgashtay, iyo garoonka qaranka ugu weyn ee ah garoonka Istaadiyo Muqdisho oo ugu dambeyn asagana gacanta soo galay xiriirka kubadda cagta bisha Octoobar. Maadaama marka saddexdaas garoon la hayo, ayaa xiriirku guddigiis fulinta waxay isku dayayaan inay wax ka bedelaan nidaam ciyaareedkii. Waxa wax laga bedelaya cayaarta farsamo ahaan maaha, laakiin maalmihii la ciyaarayay inaan soo koobno. Horyaalka maadaama shan la ciyaari jiray, hadda waxaan rabnaa in la ciyaaro Khamiis iyo Jimce, in heerka koowaad la ciyaaro keliya, maalmaha Khamiista iyo Jimcada keliya inay kooxaha heerka koowaad ay ciyaaraan, ayadoon waxba iska bedelaynin waktigii la ciyaarayo waa sidiisi, laakiin maalmihii waxay noqonayaan Khamiis iyo Jimce oo keliya.
Rajo Cable TV, the capable digital TV in Somalia, 145 kanaal oo HD ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista $25-ka iyo bisha koowaad oo free ah. Naga soo wac lambarka gaaban 344, kaasoo shaashada ku qoran. Rajo.